Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee jecel wanaagga iyo koryeelidda diinka Alle waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan dayactirka dugsi lagu dhigto Qur'aanka Kariimka oo ku yaala Mombasa D Majengo, gaar ahaan xaafadda Mvita. Dugsigan waxaa wax lagu baraa ardayda agoonta ah iyo kuwa danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka lagu dhigto dugsiyada. Dugsigan waxa uu xirnaa muddo 4 bilood ah oo aan waxba lagu barin carruurta, sababtoo ah waxaa si joogto ah u soo galo biyaha roobka. Sidaas darteed, dugsiga waxa uu u baahan yahay in laga beddelo qaybaha kore, gaar ahaan saqafka oo ay ugu horeeyaan jiingadda iyo safiitada. Sidoo kalena waxa uu u baahan yahay in la dhigo gogol cusub oo ay ku fadhiistaan ardayda. Dugsiga waxaa gacanta ku hayo mucalimiinta kala ah Mucalim Maxamed iyo Mucalim Cabdiraxmaan. Haddaba dadka muxsiniinta ah ee Alle wax siiyey waxaa laga codsanayaa wixii karaankooda ah inay ku diraan taleefan nambarka saaran shaashadda.